Runtii halkan dee waxaa laga jeediyey wax qurux badan. Munaasabad limiyaad midda ugu farxadda badneed ayay ii tahay galabta. Maamadu waxayna tustay wax ay yar tahay in nala tuso waayihii lasoo dhaafay. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynaa mar labaad. Waxaan leeyahay maamo, waa mahadsan tahay, waxaad noqotay tusaale dhab ah. Waxaan rajaynayaa maamooyinka kalena oo Soomaaliyeed iyo gabdhahan yaryar halkaan fadhiyana inay tusaale u noqon doonto. Halkan waxaa ka hadlay gabar oo sugaan ku muujisay waxyaabaha qaar, wixii ammaan iyo ay mudneed wax ka badan ayaan u haynaa. Garabkaadaan taagannahay maamulka gobolka Banaadir, anoo ku hadla afkiisa, waxaan si buuxda kugu muujin doonaa garab istaag. Dukumiintigii yaraay halkaan aan ka daawanaynay, dabcan meesha cidlama ahayna, mas-uuliyiintii gobolka soo maroo dhanna way soo garab istaagnaayeen, safaarado iyo hadday ahaaleed mas-uuliyiin gobolba. Laakiin waxaa muhiimkaa waxay tahay intaas meesha ma imaanayn haddaysan maalin adag maamada iyo dad lamida aysan dhexda usoo xero lahayn hawshaan dhibka badan. Aad iyo aad u bogaadinaya in wakti adag oy yar tahay dad inay ka fekeraan waxbarasho aad ka fekertay, garatay, kabacdina aada u yeeratay wixii kaa batay dadkii Soomaaliyeed ee ay ahayd inay wax ka galaan. Intaas kadib, maamulka gobolka Banaadir, sida ogtiina, wuxuu la soo wareegay waxbarashadii ay maamuli jirtay wasaaradda waxbarashada. La soo wareegigaas kama imaan, waa dadaal dheer oo maamulku waqti geliyey, kabacdina uu la kaashaday hay-adaha ay qusaydo oo sida wasaaradda waxbarashada oo garab weyn nagu siida arrintaas. Hadda halkan waxaa ku qoran 2020-ka iyo 2021. Maanta aan joogno waxay ka bilowda inay ku socoto wax walbo qarasha iyo wax walba waajibaadkii iskuulladii halkan ku yiilay gobolka Banaadir maamulku inuu dusha saartay. Maamul ahaan waxaan qaadanaynaa roolkaas, waxaan garab istaagi doonaa waxbarashada gobolka Banaadir, waxaan ka bedeli doonaa haddii Alla idmo sidii ahaa jirtay. Waxaan ku dadaali doonaa in waxbarashada la tayeeyo, in iskool la aado oo iskoollada iska naqdaan sidii businesskii dukaamo la iska ag furay. Waxbarashada say hadda tahay waxaa laga yaabaa dad badan inay kusoo moodeen, wax badanna ay ka hadlaysan yihiin. Marka maamulku sababtuu la soo wareegay waxbarashada waxaa ka mid ah in waxa qaldan la soxo oo arday quality-na uu ka soo baxo, waxbarasho berri qofka ka soo baxa uu ku shaqayn karo kuna faani karo ay noqoto. Mas-uuliyaddaas waxay nagu waajibinayna diyaar u nahay maamul ahaan. Arrintaas waxaa halkan saad arkaysee nala jooga agaasimihii waxbarashada oo dugsiyadaas aan la soo wareegnay agaasinkooda madax u ah, maamulka intiisa kalena ay la shaqayn doonaan dadaalkii la soo geliyey si looga miro dhaliyo. Intaas kadib, arrintan maanta halkaan u joogno ah inaan furayno mashruucii halkan bilowgii oo la ballaariyey, xarumihii ku soo kordhay, farxaday noo tahay. Wixii dhiman iyo wixii baahiyoo jirana si buuxda un garab istaagi doonaa, waana kala shaqayn doonaa maamada. Waxaan kaloon rabaa inaan u sheego maamada, maamulku markii horeba si uu garab taagnaa, laakiin hadda sidii si ka badan, maadaama 800 ku dhowaad gabdhood aa buuxisay booskii aabbahood ugu jiray. Kugu cidlay mayno, waa kula qaadaynaa mas-uuliyaddaas, waana kugu ammaanaynaa, waana lagugu amaalmarin doonaa insha Allah waqtigeeda. Intaas kadib, Gabdhaha halkan jooga oo aan runtii intaan soo marnay iyo intaan hadda ka aragnay iyo qaabkii ay wax usoo bandhigayeen, laga yaabo inay ka fiican yihiin kuwo badan oo xaafadaha lagu haayo oo guryaha lala joogo. Waxaan aaminsanahay inaysan maanta waxaa halka boor ku qoraayo oo ah agoonta degmada Boondheere. Agoon ma tihin maanta laga bilaabo. Agoon waxaa ah qofka aan waxba baran, daryeel ma haysan. Waxaan rajeynaya intaba waa haysatiin, meela laydin soo gaarsiiyey, dadaal iyo juhdi loo soo gala arrintaas. Hadda waxaa soo gaarteen meel wanaagsan oo maamulkii iyo cid walba oo maxaanku iraha sheeg arrintaas ka damqa laheyd ay idin jeedo, laydin garab istaagi doono. Adinkaa laydinka rabaa berri inaad adinkuna saas u garab istaagtiin inta kale. Waana rajeynayaa in jaamacado fariya iyo waxbarasho lacag la-aan aad heli doontaan haddii Alla idmo. Waktigoo gaabna awgiis waxaan rabaa in intaa kusoo koobo. Aad iyo aadaan u mahad celinaa Maamo Nuurto iyo tiimkii la shaqeynayey iyo guud ahaan maamulka degmada Boondheere. Guulaan idiin rajeynayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabdhaha halkaan joogo quruxda badanna Ilaahay idin guuleeyo, mustaqbalka aa haminayseenna Ilaahay idin gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.